War degdeg ah: madaxweynihii Waqooyi Bari ayaa ku wajahan inuu iska dhiibo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo maamulkii Waqooyi Bari xubnihii ugu muhiimsanaa ay u kala ordayaan ictiraafkii Somaliland dhowaan ay heshay iyo qarannimada Somaliland. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, maamulkii Waqooyi Bari waa lagu kala tegay. Ganacsade Jabuutaawi, Cabdulqaadir Firdhiye, Fahiimo Qooje iyo xubin kasta oo maamulkaas ka mid ahayd ayaa ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dadka reer Somaliland ayaa diyaargarow waxay ugu jiraan soo dhoweynta dadka dib ugu soo laabanaya qarannimada, iyada oo tallaabadan iyo xogihii ugu dambeeya aan helnay ay muujinayaan gebi ahaanba in Waqooyi Bari ay kala aadayaan dhanka Somaliland iyo Puntland. Soo dhowaada, muuqaalkan cadeymo iyo sidoo kaleba xogo qarsoon ayaa kugula wadaagayaa. Adigana muuqaalka like noo saar oo sii share garay, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii horey aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan bartan Kulmiye Media. Waa habeennimo dabcan Sabti ay baxayso, Axadna ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka Julaay sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa lasoo sheegayaa in wadahadallo hoose oo malaayiin doolar ay ku baxayaan uu kula jiro dhanka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warkan oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ee maanta ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari qayb ka mid ah ay u wareegsadeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xildhibaanada wareegsada waxaa ka mid ah Fahiimo Qooje, gabar lagu magacaabo oo qayb weyn ka ahayd duulaankii Laasacaanood, iyo xildhibaan kale oo lagu magacaabo Kilwa, kaas oo isagana ka mid ah xubnaha maamulka Waqooyi Bari laakiin u digaroganaya dhanka Somaliland. Sidoo kale ganacsada Jabuutaabi oo ka mid ah ragga maalqabeenka ah ee isku haya Waqooyi Bari ayaa isagana waxa uu sheegayaa in qarannimada Somaliland uu dib ugu laabanayo, Hargeysa iyo Burcana ganacsi uu ku leeyahay ay ka jiraan, dadkii halkaas waxba aanay ka jirin, haddii ay laabanayaanna isaguna aysan jirin sabab diidi karta inuu dib ugu laabto qarannimada Somaliland. Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyay diyaaradaha dagaalka, gantaale iyo gaadiid helaysay, sidoo kalena gacanta ku dhigaysay xubnihii ugu waaweynaa oo siyaasiyiin ah, ayaa hadda waxa uu kala ordaya raggii sanado ka hor kula dagaalamay bartamaha Laasacaanood, iyaga oo muddo 3 sano ku dhow ku doodaya inay qaran yihiin ama maamul goboleed yihiin, ayaa haddana hadda ay u kul ordayaan dhanka Somaliland. Arrintan ayaa noqotay layaab xoogan, waxaana dhinaca kale ay muujinaysaa iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay in dadka reer Waqooyi Bari ay ku qanciso dowladnimada Soomaaliya. Haddaba waxaa warkan aan ku aragnay ama xogahan aan ku helnay in Cabdulqaadir Firdhiye maalmihii tegey xubno ka socda Somaliland ay kula kulmeen isla madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena kulamo kale oo gaara ay ka dhaceen magaalada Nairobi. Maxaa keenaya in Waqooyi Bari ay mar kale dib ugu laabtaan Somaliland iyaga oo ay ugu dhinteen raggii ugu tirada badnaa? Xogtan waxaan rabaa in si degan aad u dhegaysato, kadibna aad fahanto. Heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland ayaa lagu ogaaday in Israa'iil ay ka cagajiidayso dhammaystirka aqoonsiga Somaliland haddii aanay si dhaba u helin maamulka ka maqan ee Waqooyi Bari. Waxaa la yidhi waa kooban tihiin, dowladnimaduna waxay u baahan tahay gobollada aad tihiin kuwo ka badan. Sidaas daraaddeed waa lagu qaadan karay oo heshiiskan waa uu dhaqan geli kara, laakiin wuxuu u baahan yahay sii xoojinta. Somaliland ayaa miis kala timid inuu jiro maamul iyagoo ka mid ah, laakiin maalmihii taga tabashooyin gaara ku maqan, haddana la xalin karo. Israa'iilna waxa ay taasi ku dooratay in la xaliyo oo la soo celiyo, waa haddii la heli karo. Haddii la waayana dabcan waa laga soconayaa, laakiin waxaa la yidhi bal raggaas hala doono si aan u dhammaystirno qarannimadeenna. Intaa kadib Somaliland kumaba aysan adkaan oo raggan maamulka Waqooyi Bari intooda badan waxaa isugu tegay dhaqaalo xumo, dowladdii oo inkirtay iyo maamulkii Puntland oo dagaal kula jira. Sidaas daraaddeed waxa keliya ay la wanaagsanaatay waxa ay noqotay in beesha reer Sheekh Isxaaq ay la jiraan, muddo badanna ay ku hoos noolaayeen, iyaga wax ka wanaagsan oo ay la noolaan karaanna aanay jirinba. Dagaalkan u dhexeeya Cabdulqaadir Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale waxa uu keenay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aad ugu sii nuglaato xiisadda ka taagan dhanka waqooyi ee Soomaaliya.
Xildhibaanada mushaar ma qaataan, saraakiisha ha sheegin, xafiiska madaxweynaha xataa gunnooyinkii loogu talagalay oo dhammaystiran ma qaato, mashaariicdii ay qaadanayeen dowlad goboleedyada ma qaataan. Sidaas daraaddeed raggu muddo badan ayay halkaasi madaxa ciidda ka ceshanayeen. Ugu dambeenna nin walba iyo siduu u noolaan karo ayay xaaladdu noqotay, iyada oo ugu dambeyn oraahdii ahayd lama huraan waa cawskii jiilaal dabcan ay soo ifbaxday. Maxaa yeelay, halkan xog ayaan ku siinayaa, daawo si deganna u dhegayso. Haddii aad tahay xubin siyaasi ama xildhibaan ama mas-uul kale, waxaad u baahan tahay ciidamo ammaankaaga suga, waxaad u baahan tahay guri qaali ah iyo meel amni ah. Intaas haddii aadan haysan mushaar aad isaga bixiso oo ay ehelka ama dad kale oo ganacsataha ku kabaan muddo sanad ah ama 2 sano kadib, waxaa imaanaysa warniyahow ismaarey, meeshaan waxba kama soo socdo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedda ugu weyn leh, maadaama raggii dowladnimada Soomaaliya u soo go'ay haddana isaga uu meel cidlo kaga tagay. Tanina waxa ay dhiirigelinaysaa nidaamka dowladnimo ee Somaliland, maadaama dowladdii federaalka Soomaaliya aysan u taag helayn inay qaabisho maamul goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaa hadda wadahadallo waxa uu la leeyahay Somaliland, waxaana la filayaa toddobaadyada soo aadan inuu ka mid noqdo xubnaha sarsare ee maamulka Waqooyi Bari ee ku guryo laabta magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo dhinaca kale maalmihii tegay Hargeysa ay helaysay warar waaweyn oo farxaddiisa wata, sida aqoonsi Ingiriiska ka imaanaya iyo sidoo kaleba taageerida diyaaradaha dagaalka. Ayaa haddana hadda waxa ay helaysaa in maamulkii Waqooyi Bari oo dhowaanta ka go'naa federaalkana ay si weyn u bubuuninaysay, hadda xubnihii ugu sarsareeyey, gaar ahaan raggii mashiinka ahaa, ay ku guryo laabanayaan dhanka Hargeysa. Haddii Fahiime ay baxday, Kilwa uu baxay, haddana waxaa miiska saaran Cabdulqaadir Firdhiye iyo ganacsada Jabuutaawi, kuwaas oo haddii iyaguna halkaasi ay gaaraan gabi ahaanba ay burburi doonto waxa looga yeero maamulka Waqooyi Bari, dibna ay u soo laaban doonto qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee ballaadhneed. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey oo soo baxaya ayaa muujinaya in Hargeysa ay isku diyaarinayso soo dhoweynta dadkii iyaga ka go'ay sanado ka hor, mar kalena ay ku soo dhoweynayaan qarannimada Jamhuuriyadda, iyadoo hadda ay soo baxayo war sheegaya in dowladda federaalka tallaabooyinkan ay aad kaga xun tahay, laakiin maamulka Waqooyi Bari ay goor horeba go'aan ku qaateen inay dib ugu laabtaan dowladnimada Somaliland. Somaliland ayaa helaysa tan iyo Cabdiraxmaan Ciro dib u doorashadiisa guulo waaweyn, sida aqoonsigii Israa'iil, aqoonsiyo kale oo miis ka saaran, diyaaradaha dagaalka oo Maraykanku ku taageeray, ciidamadii ugu badnaa oo loo tababarayo, iyo maamulkii Waqooyi Bari ee dagaalka ula galay oo mar kale dib ugu soo laabanaya qarannimada Somaliland. Haddaba ila daabo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye sanado ka hor wixii uu ka aaminsanaa dowladnimada Somaliland iyo sidoo kaleba maamulka Waqooyi Bari. Haddana waa isaga oo mar kale doonaya warqad codsi ah inuu u qoro Somaliland, uu dib ugu laabto Jamhuuriyadda barakaysan.
Xildhibaanada sharafta leh, golaha wasiirada ee magacaaban, howlwadeennada golaha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey kulankan qiimaha badan leh, kulankan oo ku soo beegmaya marxalad xasaasiya oo taariikhi ah marka loo eego duruufaha ku gadaaman dadka iyo dalweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shacabkeenna Waqooyi Bari ee geesiyaasha ah ee ku guulaystay inay ka dhabeeyaan himiladoodii ahayd dowlad goboleed rasmi ah oo xubin ka ah nidaamka federaalka Soomaaliyeed, shacabkaasoo ku suntan taageero, halgan iyo midnimo. Mudanayaal iyo marwoy, maanta waxaan idin hor keenay xukuumad cusub, taasoo ah xukuumaddii ugu horraysay ee loo soo dhiso dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyo barnaamijkii xukuumaddaas muddaxileedka 2025 ilaa 2030-ka, kaas oo ka jawaabaya rabitaanka shacabka, laguna saleeyey mudnaanta baahiyaha ka jira degaankeenna iyo bulshada Waqooyi Bari, kuna dhisan lix tiir oo horseedi karaaya amni, horumar iyo dowlad wanaag waara. Mudane guddoomiye, mudanayaal, tiirka koowaad ee barnaamijka xukuumaddeennu uu ku salaysan yahay waxaa weeyaan Adkaynta difaaca iyo sugidda amniga. Tiirkan waxaa saldhig u ah bedqabka dhulka iyo ilaalinta karaamada shacabka Waqooyi Bari. Dhulka Waqooyi Bari waa dhul la yaqaan xuduudihiisa oo ay ku sugan yihiin kuna dhaqan yihiin bulshada maamulkan dhistay ee Waqooyi Bari. Tiirka koowaad ee xukuumadda barnaamijkeedu wuxuu ku salaysan yahay ilaalinta iyo bedqabka dhulweynaha Waqooyi Bari, in laga difaaco, laga ilaaliyo damaca iyo hunguriga goonnigoosadka iyo cid kasta oo isku dayda inay dhibaatayso dadakan iyo dalkooda. Barnaamijkaas iyo tiirka koowaad ee saldhigga u ah waxqabadka xukuumadda Waqooyi Bari waxaa loo mari doonaa. Xukuumaddu waxa ay dariiq kasta oo suuragal ah u mari doontaa sidii loo xaqiijin lahaa gacan ku haynta degmada Ceerigaabo, si shacabka gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu laabtaan guryahoodii kuna helaan nabad waartaa iyo dowlad iyagu ay leeyihiin. Qodobka labaad ee xaqiijin doona tiirkaas waxa uu noqonayaa xukuumadda Waqooyi Bari ee maanta ay idin hor joogaan golihii wasiirrada ee cusbaa waxaa ka go'an in la casriyeeyo dhismaha ciidanka difaaca iyo kuwa amniga, si loo helo ciidan leh tiro ku filan iyo tayo sare, daryeel joogto ah, tababar casri ah iyo qalabayn dhammaystiran oo u suuro gelisa gudashada waajibaadkooda mid heer goboleed iyo ilaa kan qaranba, iyada oo la xoojinayo xidhiidh iyo wada shaqayn toosa oo u dhexeeya ciidamada dowladda Waqooyi Bari iyo kuwa dowladda federaalka ah. Waxaan horumarin doonnaa hay'adaha amniga si ay u gutaan waajibaadkooda una sugaan amniga guud iyo kan degaanka, ugana hor tagaan dhammaan falalka lidka ku ah nabadda, xasilloonida iyo badqabka muwaadiniinta Waqooyi Bari, taasoo loo marayo dib u habayn sharci ah oo ku salaysan korjoogtayn iyo isla xisaabtan. Tiirka labaad ee uu ka kooban yahay barnaamijkan xukuumadda ku shaqayn doonto 5ta sane ee soo socota waa tiirka labaad oo ciwaankiisu uu yahay siyaasadda iyo dimuqraadiyadda deegaanka Waqooyi Bari. Tiirkan labaad waxaa saldhig u ah ilaalinta midnimada reer Waqooyi Bari iyo xoojinta midnimada qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu u mari doonnaa: kow, hirgelinta qaybinta shaqooyinka si wasaaradaha iyo hay'adaha dowlad goboleedka u yeeshaan waajibaad si cad u qeexan iyo awood fulineed. Waa in la sameeyaa xeerka kala xadaynta awoodaha iyo mas'uuliyadaha hay'adaha dowladda ee heerarka kala duwan. Laba, in la qabto doorashooyin golayaal degaan oo xor ah islamarkaana xalaal ah si loo helo matalaad loo dhan yahay haweenka, dhallinyarada iyo beelaha laga tirada badan yahay. Saddex, waxaa la baahin doonaa aqoonta dadweynaha Waqooyi Bari ay u leeyihiin dastuurka la ansixiyey ee Waqooyi Bari. Tiirka saddexaad wuxuu odhanayaa horumarinta dhaqaalaha. Tiirkan waxaa saldhig u ah kobcinta dakhliga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, bad iyo berriba. Waxaynu u maraynaa: kow, kobcinta iyo kor u qaadista dakhliga gudaha. Laba, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, garoommada, warshadaha korontada iyo kuwa wax soo saarka iyo dekedaha dalakan iyo dadkani ay yeelanayaan. Qodobka saddexaad waa horumarinta xoolaha, beeraha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka sida kalluumaysiga iyo guud ahaan badweynta ay dadka reer Waqooyi Bari leeyihiin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, tiirka afraad ee barnaamijka xukuumaddu waxa uu ku salaysan yahay horumarinta adeegga bulshada. Tiirkan horumarinta adeegga bulshada waxa uu hirgelin doonaa bixinta adeegyada asaasiga ah, kuwaasoo kale ah kordhinta iyo hagaajinta tayada waxbarashada, kobcinta xirfadsiinta iyo aqoonta macallimiinta, barnaamijka taageeridda naafada iyo dadka nugul, dhisidda iyo casriyeynta adeegyada caafimaadka, ilaalinta deegaanka iyo yaraynta halista masiibooyinka, dhisidda iyo horumarinta beeraha iyo dalagyada cimilada u adkaysta.
Dhisidda haamaha kaydka biyaha iyo waraabka. Tiirka shanaad waxa uu odhanayaa xaqiijinta maamul wanaagga iyo ciribtirka musuqmaasuqa. Tiirkan waxaa saldhig u ah hannaan danabaysan iyo la dagaalanka musuqa. Waxaynu u mari doonnaa si loo xaqiijiyo dowlad wanaag. Waxaa la iskula xisaabtami doonaa guulaha laga gaadho waxqabadka loo igmado wasaarad kasta ama hay'ad kasta. Waxaa dib u habayn lagu samayn doonaa nidaamka shaqaalaynta shaqaalaha dowladda. Waxaa la ballaadhin doonaa isticmaalka adeegyada dijitaalka ah. Tiirka lixaad, tayeynta garsoorka iyo xaqiijinta cadaaladda. Tiirkan waxaa saldhig u ah garsoor taya leh iyo sarraynta sharciga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa loo mari doonaa qodobkan dib u eegista shuruucda iyo siyaasadaha muhiimka u ah yegleelidda garsoor hufan, madax bannaan, una dhisan sida ku cad dastuurka Waqooyi Bari. 2, tayeynta iyo korjoogtaynta hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka. 3, daadejinta adeegyada garsoorka iyo dhiirigelinta xallinta khilaafaadka, kuwa ku salaysan sharciga iyo kuwa ku salaysan xeerbeegtiga dhaqanka Soomaaliyeed intaba. Barnaamijkani waa heshiis qarameed aan la gelayno ka xukuumad ahaan shacabka reer Waqooyi Bari eed wakiillada u tihiin. Waxa uu ku dhisan yahay amni, dowlad dhis, cadaalad, horumar, midnimo iyo mustaqbal waara. Mudane guddoomiye, mudanayaal, saad ka warqabtaan, waxaan jeclahay inaan wax ka tilmaamo xaaladaha deegaankeennu uu ku sugan yahay. Muddooyinkan waxaa jirta qayladhaan iyo dhiillo ka imanaysa dhammaan deegaanada Waqooyi Bari, taasoo tilmaamaysa abaarta iyo roobkii dayrta oo sidii la doonayey aan u di'in. Dadkeenna badankiisu waa xoolo dhaqato, inta soo raacda waa beeraley. Abaartaasi waxay si cad oo aad iyo aad u qallafsan u saamaysay xoolihii noolaa iyo dadkii ku dul noolaa intaba. Waxay saamaynaysaa beeraha iyo wax soo saarkii. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo, abaartaa iyo kuleylkaa inaga soo jebiyo. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah in golayaasha dowladda, oo ay ugu horreeyaan golaha baarlamanka iyo golaha wasiiradu, ay isu taagaan ka jawaabidda baahiyahaas abaartu ay keentay iyo sidii looga hortegi lahaa ama loo yarayn lahaa dhibaatada iyo khasaaraha bulshadeenna ka soo gaadhi karaya abaartan baahsan. Mudanayaal iyo marwooyin, siaad ka warqabtaan, waxaan magacaabay guddigii nabadda iyo wadahadallada. Guddigaas waxuu ka kooban yahay 7 xubnood oo laga soo xulay bulshada Waqooyi Bari, aqoon-yahankeedii iyo waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii. Ujeedka guddiga aynu magacawnay waxa weeye in loo maro dadkan iyo dalkan nabaddiisa iyo badqabkiisa waddo kasta oo suurto gelinaysa. In la magacaabo guddigaas kama dhigna in laga waantoobay ama dib looga noqonayo mabaadi'da asaasiga ah ee ku cad dastuurkeenna ee qeexaya jiritaanka iyo dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Kama dhigna guddigan in la magacaabaayey in laga noqday mabaadi'da caynkaa ahayd ee dastuurku qeexayay. Kama dhigna in dalkan difaaciisii iyo ilaalintiisii wax kale lagu beddelanayo. Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanaya nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed. Sidaad ka warqabtaanba, deegaankan waxaa ka dhacay colaad bahasan oo ballaadhan. Waxaa ka dhacay dhibaatooyin, dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur. Ciddii geysatay waa la garanaya. Dagaal kasta oo dhaca waxa uu ku soo dhammaadaa nabadgelyo. Maamulka Waqooyi Bari iyo bulshada Waqooyi Bari oo isku duuban oo isku mid ah waxay u sheegayaan caalamka iyo Soomaaliba inayna cidna duulaan ku ahayn, cidna weerar ku ahayn. Cid kasta oo Soomaaliyeedna ay doonayaan inay ku wada noolaadaan nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan u rajaynaynaa Soomaali meelay joogtaba inay hesho nabadda ay bulshadu xaqa u leedahay, Iyo xasiloolin waarta oo ka dhalata geyga Soomaaliyeed. Saad ka warqabtaan, mudanayaal marwooyin, dhismihii maamul goboleedkan Waqooyi Bari ay u soo halganteen muu ahayn mid soo gebagebeeyey ama soo afjaray caqabadihii jiray ee bulshada tan hor yaallay, laakiin waxa uu noqonaya maamul goboleedkani mid wax weyn ka qabta sidii loo gudbi lahaa caqabadaha hadhsan ee bulshada horumarkeeda hor yaalla. Maamul goboleedkan Waqooyi Bari waa maamul ka duwan maamullada kale ee Soomaaliya ka dhismay ama ka hirgalay. Sababtuna waxa weeye, maamulkan dhismihiisu waxa uu ka yimi meel aad iyo aad iyo aad u fog. Waxa uu ka yimi oo ka dhashay dhul hore loogu asteeyey in lagu muransan yahay. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba in dadkan iyo dalkooda ayan muran geli karaynin, inay taladooda iyagu madax bannaan yihiin, inay masiirkooda iyagu gacanta ku hananayaan, inay diyaar u yihiin midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed oo lagu wada joogo sinaan iyo cadaalad. Si taa loo xaqiijiyo, bulshada Waqooyi Bari waxaa la gudboon inay ilaaliyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, inay ka dhabeeyaan taabagelinta iyo hirgelinta ahdaaftii iyo yoolalkii loo dhisay maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari iyo shacabkiisu waxay diyaar u yihiin in ay Soomaali xal u raadinteeda, dowlad dhiskeeda iyo ilaalinta midnimadeeda ay hormuud ka noqdaan. Dadkeennu way ka dareen qabaan inay weli jiraan caqabado loo baahan yahay in laga saaro meesha oo ayan soo noqon wa ila alabad, wa ila alabad aanay soo noqon. Waxaa ugu horreeya in aynu aasno mabdi'ii iyo fikraddii odhanaysay dadkani waa kala qaybsan yihiin. Waxaynu aasaynaa, meesha ka saaraynaa fikraddii khaldanayd ee laga qaatay deegaanada tan ee la odhanayay waxay kala raacsan yihiin bari iyo galbeed. Waxaynu xaqiijinaynaa dhammaanteen inagoo isku duuban, xukuumad iyo baarlamaan iyo shacab, waxaynu xaqiijinaynaa mabaadi'da dadka kan wada jirkooda iyo sukeenistooda suuro gelinaysa, ilaalinaysa karaamadooda iyo sharafkooda, soo celinaysa magicii iyo jiritaankii iyo dowrkii ay Soomaali ku lahaayeen. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwoyin, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa, anigoo og xaqa ay u leeyihiin inay gutaan waajibkooda ku aadan kalsoonisiinta xukuumadda cusub ee ka kooban wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno, waxaan si sharaf looga codsanayaa xukuumadda tan muddo laga soo fekerayey waxa ay ka dhigan tahay miiddii dadweynaha iyo shacabka reer Waqooyi Bari. Waxa ay ka dhigan tahay yididiiladii iyo amalkii ama rajadii reer Waqooyi Bari ay kaga bixi lahaayeen dhibaatooyinka nololeed, kuwa amni, kuwa siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo bulsho. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh in ay siiyaan xukuumadda tan codka kalsoonida ah si ay u gudagalaan gudashada waajibaadkooda. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like nosaara, sii share gareeya, qaybta faallada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo bira oo ka mid noqdo saaxiibada ku xidhan halkan.